أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada igu xidhan, aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ii warrama, ma fiican tihiin? Waa anigii oo idinku soo noqday haddana iyo mar kale idaacadda. Waa idin salaamaya tolkay iyo dhammaantiin Soomaali weynba intaa leegtihiin. Runtii kaftanaan soo gudgudbinaa, kaftan baan shalay soo gudbiyey, maanta gelinkii hore. Waa iska wax dhaca oo waa la iskaga kaftamaayo. Mararka qaarkood waynu u baahannahay wax kaftama, kaftana waynu u baahannahay. Caawana waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii wax yaroo igaba yaabiyey, aniga iga fajiciyey, iyadoo ay gala qeyb qaadan doonto barnaamijkana inaan halkan la Baxsan la yidhaahdo oo khadka telefoonka inoogu jirta. Maanta waxaan arkay ilmo yaro ooyaya oo si xun malaa kolley waxtarba islahayd Khadiijo ay ilmo yaroo intay gacmaha ka xidhay oo laba dible u xidhay, ay haddana leedahay ha waa kaa kacay, ha kaco, oo sidaa kulootiga u jiidayso, yacni aad muddo kiish yar. Runtii waxaa qurux badan dadkeena Soomaalida ah badanaa carruurta yar waynu ku tacadinaa. Caruuraha yaryar aada iyo aad baynu xuquuqdooda ugu tumanaa. Ilmaha yarna xaq buu leeyahay, waa bahaayin, adigaa mas-uul ka ah, adigaa uu magan kuu yahay, waxba iskama celin karo. Hadduu xanuunsanayo oo aanu caafimaad qabin oo xanuunsanayo, xanuunkiisa waa in la eego. Haddii kalena waa in dee la ilaaliyo, si wacan loo ilaaliyo. Ilmo yaroo gamcii laga xidhay oo aanu malayn wuxuu ma sanad buu jiraa, ma 2 sanuu jiraa, aan ku qiyaasay anigu 2 jir inuu yahay, ayaa gamcaa laga xidhaya kac. Wallaahi waa qisayga weliba dee qof weyn oo mas-uula oo weliba mas-uul dowladeeda, xitaa qof guri jooga iyo jaariyad iyo waxa waan uga dulqaadan lahayn. Marka caruurta tacadiga ka daaya tacadiga. Hooyo la-aantuna waa dhibaato aada u weyn wey. Hooyo la-aanta waxa la yidhaahdo, Ilaahay baa nagu simo hooyadana soo korisay, si wacan noo soo korisay. Qof kasta hooyadii soo korisay ama qof kasta hadda hooyadii u nooshahayna ha ogaado hooyadu inay tahay wax qaali ah oo aan marnaba la malaysan karin ay tahay. Waayo ilmaha yar hooyadii maanta saa umay gasheen hadduu hooyo leeyahay. Ma arkin inuu hooyo leeyahay, ma aan arkaynin, kulligeed maba dhali karto. Markaa waxaan leeyahay carruurta yaryar ha loo dadaalo. Halkana waxaa igala qayb qaadanaysa gabadh Baxsan la yidhaahdo. Baxsaney, waan ku salaamaynaa. Bulshada horta salaan igu xidhan dhammaantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa adiga walaalo marka ugu horeysa iyo bulshada kugu xidhanba dhammaantiinba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baxsaney, sidaad u aragtaa caruurta yaryar amase adiga laftigaagu inaad kusoo barbaartay hooyo la-aan ayaa jirta, marka sidaad u aragtaa horta caruuraha yaryar ee lagu tacadiyayo ama dhibka loo geysanayo?
Walaalo, anigu waxaan sidaan anigu arko oo aad iyo aad baan horta runtii aan uga xumahay sheekadii aad iga sheekaysay ee ilmaha yare qofka weyne weliba mas-uulka uu hayo. Dee sheekaba sheekay keentaaye, waxay soo xasuusisay qisooyin aniga isoo maray, khaasatan markii aan yaraa. Laakiin sideedaba caruurta waxaa jira waddankan aynu joogno, dee waa laga baxaadegay wixii lagu sameeyo caruurta, sida loo ilaaliyo, sida maxay ahayd mas-uuliyadda saaran ilmaha la waalidka saaran ee ilmaha ka saaran, sharciyaa dee loo dejiyey oo u yaala. Laakiin waddankeenii sida Africa waxa weeyaan
Bilaa sharci.
Ma maqashaa walaalo?
Ha, si fiican, waa bilaa sharci.
Ha, bilaa sharci walaalo. Ta kale, dadku waxaad moodaa waalidku in ay ilmahoodana xigsadaan, ilmaha aanay dhalinna ay always mar kastaba cadaadin gaara saaraan.
Waa xaqiiq.
Marka caruurta waa la simaa, sidaad kaaga u dhashay aada uga naxaysid ayaa kan kalena looga naxaa oo loo simaa. Waayo waxaa jirta qisooyin badan oo aynu ognahay oo ilmaha aad ilmahaagii markaad xigsatid ee kii kale aad u abiyuustid ama u dishid ama aad dee u dulmidid, Uu laga yaabaa kaa kala dulminaysaa inuu ka sarreeyo, ama maxay ahayd tooy ilmahaagii aad halkaa ku weydid oo kii kaleed waydid, ama uu maxay ahayd toy hadhowto aad u baahatid.
Ama kaaguba dee qalqaaliyo, kii kalena wanaagsanaado. Dee waa ilmo tacadi ku koray ee uu isciilkaambi wax ku barto, hadhowna qof noolo nafle noqdo, kaaguna uuba noqdo dee mid suuqa iska joogan, waxba aad kii u baahatid dee oo kii dani ku bado.
Hahey, ay qisooyin badan baa jiro aynu soo aragnay.
Waa run. Adigu ma nala wadaagi kartaa qisadii kugu qosolka badnayd amase kugu naxdinta badnayd ee aada embarrassing ku noqotay ee aada weli xasuusateen maskaxda ka go-in?
Ha, anigu runtii anigoo yar oo ayay hooyaday dhimatay, Allah yaa raxma.
Allah yaa raxma raaximiin.
Dabeetana waxaan runtii soo koriyey ehelkay oo kala duwan. Marka waxaa jirtay mar baa jirtay aan si fiican u xasuusto oo aan maxay ahayd toy, markan waxay ahayd walaalo waktigii qaxi bay ahayd. Adigu ilaa waxaan ahaa dee ilmo yar baan ahaa, laakiin dee si fiican wuxuu kala garanaysaa ayaan ahaa. Ma garanayo malaa.
Ilaa shan lix meelahaasaa jirtay dee kulli.
Ha, dhowr iyo toban jir baaba mala ahaa. Marka
Dhowr iyo toban jir baad ahayna u kaadiyo.
Marka waxaa dhacday waktigan qaxi ahayd, dee waa tii la kala cararay. Waxaanu kasoo qaxnay magaalada Burco, waxaanu maraynay meel miyiya. Aniga iyo markaa walaashay baa ila socday. Markaa walaashay baa waxay tiri waxaynu qabanaynaa Laascaanood oo caruurteedii markaa halkaa ay joogeen. Markaa halkii jidkii markaan dee sii maraynay ayabay waxay aragtay reer aanu isku faamili nahay. Marka halkii bay igaga tagtay.
Haye.
Reerkii bay igaga tagtay oo waxay tiri waan idiin soo noqonayaa, caruurteeda waan soo kaxaysanayaa ee inantan yar iisii haya.
Marka maxay kaaga tagtay?
Waxay iga tagtay meesha dagaal baa ka socday, xaggaana waxa lagu yiri dagaal baa ka socda laftarkeeda. Markaa adigu un safety ahaan oo aanay ogeyn wax meeshaa kaga horeeya ayay inantaasu halkaa igaga tagtay.
Iyo inaad Haye, iyo inaad gaari weyday dee kolley waa lugeynaysaan u malaynaya.
Haa, adigu kolley uun waxay go'aansatay uun inay halkaa igaga tagto iisoo noqoto.
Sax.
Kabacdi waxa dhacay reer markaa dee waxa weeyaan reer dad waxaan xasuustaa reer ballaaran bay ahaayeen oo fara badan, oo weliba caruur fara badanna haystay, qaar aan isku daa ahayn iyo qaar igay waaweynaaba way jireen. Marka maalin maalmaha ka mida ayaan halkan ku ciyaarayay isla maxay ahayd toy, waad garanaysaa miyigii marka roobku da'o
Jeexyada yaryar.
Ha, waxay jecel yihiin inay meelahan iska dhooqada iyo waxaa iskaga ciyaaraan xaafadda agteeda.
Waa run, jeexyada yaryar iyo meelaha biyo maraan iyo meelahaas iska tegtegi jireen.
Anigoo halkii maxay ahayd toy halkii joogaba oday ayaa oday weyn oo da' markaa iminkaan ku qiyaasi karo haddaan dib u eego meelaha dee oday 70 jira ayaa meel maxay ahayd toy fadhiyey oo sidaa wuxuu ugu fadhiyey dhagax buu ugu soo fadhiyey, bakoorad na waa haystay iyo bur mooye waxbuu haystay. Markaasuu igu yiri kaalay kaalay adeero, mareerahanaad tihiin, mareerkanaad? Haa. Marka way arkaa dee inaan maxay ahayd toy qof magaalo ka imi ahay oo aanan ma garanaysa
dadkan u ekayn.
Markaasuu igu yiri haa, ina ayaa tahay? Masaan u sheegay. Markaasuu igu yiri haa, waayahay adeer, iska tag. Waxa xilli maqrib oo kale markaa weeyaan ayuu odaygii reerkiisa soo hortaagay. Heerihii intuu isku soo hortaagay ayuu wuxuu yidhi isku soo baxa, isku soo baxa, inan yar bay xaday, soo saara. Dabeetana guryihii buulashii ayaa laga soo wada baxay, heerkii caruurihii dee kuwan weliba aniga isleekayn, kuwaasaba igu sii darnaaba iminka haddaan mar weli aan sii xasuusta. Markaasuu wuxuu soo baxa, soo baxa, waaryaadha, inan yar bay xaday. Inantii yaraydba dee markaasaa guryihiibaa qof kastaaba uu yaabo soo baxay, waa soo wada baxeen. Masay yidhahdeen waa tee? Masuu yidhi inan yaroo sidan u eego magacan ina iyadaa ii sheegatay.
Dabeetana dee waa anigii halkana soo taagay, halkana laysoo taagayo.
Waa waa lagu yeedha.
Sidii dee maxkamad Sidan weer layga qabtay. Maxay xadday? Isagina halkaas dhex taagay. Markaasuu yiri, waxay xadday, waxay iga soo xadday koobab iyo bileedho iyo malgacado. War imikadaa malgacadahaygi iyo bileedhadaydii iyo koobabkayga waxaan ahayn ma maraysee, inanta yar ha layga siiyo, idinkunba idiin keentay. Dabeetana waata la yidhi, war heedhe, noomay keenin annaga eh. Horta maya, intaan odaygii lalaba doodinoo loodhan koobabka iyo malgacadaha ka inanta hirgeynaysa, ayaa laygu yidhi, naakeen koobabka iyo malgacadii. Masaan idhi, maan arkin, waa beentiisa, waa beentiisa. Ma nin weyn oo odayahoo intaa jira ayaad leedihiin been ayay igu leedahay, been bay sheegaysaa inantan yar. War waaba inan yaro isbirada. Dee markaasaa la yidhi, naa soo saar, soo saar, waad qaadaye.
Haye, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dulmiga laga gelaya carruurta.
Yaraaye, hablihii yararaayaa musleekayniyo ciyaalkii yaraa dhiqdaa qosolka, hahahaha, war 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 war, wax yarila waa tuugo, la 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 la, qosol. Hooyooyinkii joogay meesha mid kaliyu may odhanin, inantan yar bileelka iyo malgacadda xagee habeen markan xagee geysay? Odaygii waa ka yiri, ilow iyo ilowba way qaatay. Dabeetana waata la yiri, dee bileedhadaadii, dee bileedhadii baa guryaha xaafadii gurigii looga ururiyey. Masuu yidhi, may may may, waxaan waxay bileed may, kuway macdan bay hayn, qaali bay hayn, Sacuudigaa laga keenay, bahal ee expensive waxaan no no no, malgacadahan iyo may hayn iyo midiyahan iyo waxaan aad wadaan iyo koobabkan iyo war waxay alaab dhan bay hayd oo isku mooleysan oo qaaliya. Dee halkiiba maxaa kale lagu siiyaa? La isku yaacayaacay, maxaa lagu siiyaa? Lacag keed. Dee halkiiba reerihii u ururiyeen lacagee, wix alaale wixii farta ku fiiqaba la siiyeyo, halkiibu ka tegayo. Halkiiba dee anigiina waxaan ku odhay tuugadii yarayd, naagihii waaweynaaye guriga reeraha marba mid baa rug feedh iyo laad iyo hiq iyo naa dildil tii islaantii lay keenay mas-uulka dee Meesha ugu weyneyd oo waxaa la dili jiray weeyaan, garaac garaac garaac.
Allahu. iga ahayd.
Halkii baa nabaro waaweyn laygu gaarsiiyey, dakharo. Waxaan ku odhay halkiiba ciyaalkii raana ilaa iyo intay soo noqonaysay ina gabadhii meesha igaga tagtay, halkiibay shiid
Kugu shambarwaaqay.
Maalin kasta mid baanu isdili jirnay, maalin kasta. Markaasaa lay rogi jiray oo la odhan jiray, aryaalehe iyo hadda kuwa iga waaweyn weeyaan oo Ilaahay baa daana ilahayayo, inta mid kastabaa cirkaa ka keenaa baan dhulka la siiyaa. Markaasay yidhaahdaan, hayaay aryaaraheen, tan maad aragtaan, dee waa naag weyn oo ka wada weyn. Hadda anaaba maxay atay marka la eego dee ugu yar.
Ilaa caruur hooyaad ma carruur hooyaad noosha, carruur hooyaad noosha ma waaweynaato be.
Intay fadhiistaan hooyooyinkaasu fadhiistaan iyagoo oo dhowra ayay igu daawadaan. Marba tan ii soo baxaysa, markii midow, markay mid lagdaba ta kale ii soo baxaysa, marba mid baa laygu soo diri jiray.
Waxaana way daawanayaan, bal cuqubadaa eega. Acuudu billahi.
Waxaa Way daawanayaan, waxaa way daawanayaan. Dee maxay ahayd toy markaas way bileedhadii bay xaday, dee malgacadihii bay xaday, dee odaygii, dee alaabtiibu nalaga siiyey. Dee miyaad, dee adigu miyaa kuu dhamayn karay? Laakiin waxaan uga wadaa meesha, waxaan uga dan leeyahay, hadday halkaa markaa hooya joogi lahayd, hooyadu way kugu hagooganaysaa, waxay odhanaysaa, carkee soo cadee, xaggee geyn lahayd bileed iyo malgacad, xaggee geyn lahayd inantayda yar? Car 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 car, soo cadee odayaho. Dee mabuu isu soo taagin eriyada.
Waa run.
Wallahi inaan isu soo taagin lamana rumaysteen, laakiin hooyo kale ilmihii
Cadaabba geeri baa ii kaday weeyadee. Dhib dumarba, dhib dumarba hooyaa ii kaday, dhib dumarba geerida hooyaa ii kaday.
Aad iyo aad waa in looga taxadiro, waa in la iska ilaaliyo. Dulmiguma fiicna. Weli alaanka anigoo intaa leeg imikoo 50 jira, weli alaanka igamay hadhin odaygii igu yidhi malgacado iyo bileedhay naga qaatay, anigoo intaa leeg cimrigaas oo carruurtayda carruur dhaleen.
Weli maad ilaawin.
Weli maan ilaawin, weli halka meel bay igaga taalaa, halkaa caloosha ah.
Ka waran de, haa, carruurtu waxa yaraanta lagu yidhaahdo oo lagu sameeye ma ilowdo, ma ogtahay?
Ma ilaawin walaa.
Midda kale waxa la yidhi, maxaa la yidhi, hee, la yeele ma ilaawo, laakiin wax yeele wuu ilaaway. Qofka wax ku yeelay wuu ilaaway, laakiin qofka la yeelay ma ilaawayo. Ma ilaawayo. Aniga waa dharbaaxa maalin gabadh igu dhufatay, weli ma ilaawin weli, inkastoo dee aniga hooyaday joogto. Markii dambe hooyaday waa maalinta kaliya ii hiilisay bay, Allah u naxariistee. Dharbaaxa ay qaaday aan la wareeray oo la suuxay. Wax allaale waxay igu dhufatayna aanay jirin. Iska yacnaha caruurta yarniyo sibaa loo abiyuusa, I don't know why. Waxaa la dili jiray dila caruurta yar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waan ka yaabaa, weli waan xasuustaa dharbaaxadaa, weli waan xasuustaa. Hooyaday 100 jeer bay disho, 100-kaa jeer hooyaday dishay ima muuqa, ima ma xasuusto, laakiin weli dharbaaxadaasaan xasuustaa. Wacdi iga jirkayga xitaa mararka qaarkood booda markaan dharbaaxadaa xasuusto.
Haa, waxaa jirtay, Ilaahay naxariistee, islaan adeerkay qabay. Ayaa waxay ahayd qof wanaagsan oo muuminada bay ahayd, moogta.
Maasha Allah.
Markaasaa dee anigu xaafadda iyo eriyada markaan hooyo haysan waxaad ka tahay wanted. Wixii xunba xaawaa, wixii xumaadaba maxay ahayd horta taaha lasoo hornaan weydiiyo iyada, maxay ahayd wax qaste. Deetana islaantan waxay ahayd, Ilaahay naxariisto, mar kasta madaxay salaaxi jirtay, madaxay salaaxi jirtay, timaa ii feedhi jirtay, way ii yeedhi jirtay, cunta caruurteeda bay soo dhex fadhiisan jirtay, cuntada ii siin jirtay. Hadday aragto anigoo meel maraya way ii yeedhi jirtay. Qofkaas oo kale ma ilaaweysid.
Waa kaa weligaa ilaawi maysid.
Weligay ma ilaawey, yani qof fiican bay ahayd. Marka dee waxaan ku yidhi alxamdulilah, inkastoo aan anigu aada ugu fiicnaa, maxay ahayd toy, dee rajooyinka iyo agoomaha dayacan anigu inkastaan u fiicnaayo, alxamdulilah, dee family markii kale family wanaagsan aan haystay sida kale.
Walaalaha iyo dee.
Waxyaabahaasaa iigu yaab badnaa ayay kamid ahaayeen waxyaabihii.
Hadda dulmi badan baa ka jira carruur yar lagu hayo, carruurta xitaa oo yararoo dhaldhalatay oo naagaha intay ama dhalaan dee banaankaa lagu turi. Wallahi waa u naxaa. Waxaa la qofka maskaxdeedaba kama baxdo hooyo la-aantu. Aniga waxaa la qofkaas hooyo la-aan waa cajiib weeye. Markaa carruurta yaryar baan ka ducaysan jiray, waxaan ducayn jiray, Ilaahow intay hablahaygaas marada qabsanayaan oo isagu isasturayaan oo suuqa geli suuqooda awood u yeelanayaan hay dilin, waayo hooyo la-aantu wax ciyaara maaha, wax iisiyaana maaha. Hooyo qof aan haysani waa dhiban yahay.
Waa run.
Ilaahu hooyada iyo naxariiso, waalidka Ilaahu naxariiso, caruuraha yaryarna sheekadaas Sahre ay nooga sheekaysay Baxsan, waxaan leeyahay walaal waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa sheeko qurux badan, waa sheeko wax ku qaadasho leh, waa sheeko dadka ku qurux badan inay wax ku qaataan. Adiguna waad mahadsan tahay sheekadaad nala wadaagtay. Insha Allah mar kalena waxyaalo badan oo kale wadaagi doonaa. Aada iyo aad baanu ku salaamaynaa, aniga iyo bulshaduba waxaanu ku leenahay habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Aye walaal, mahadsan.
Waxa weeye caruurta yaryar laba arrimood waa in la iska ilaaliyo. Caruurta yaryar ee aan waalidka lahayn ama haba lahaadeene adiga magan kuu ah, iyo dadka waaweyn ee u baahan in la caawiyo, ee u baahan in wax la taro, ee u baahan, labadaasiba waxay nooga baahan yihiin dayactir. Labadaba ha la yskaga ilaaliyo, cuqubo xun bay leeyihiin. Waayo qof aan marnaba adigu aada awood u tahay, aan waxba qaadan karin, waxba qabsan karin, ama ha weynaado ama ha yaraadee, waa magantaada. Mar hadduu magantaada yahayna, adiga waxaa waajib kuga ah inaad ilaalisid oo la isu naxariisto oo Ilaahay ka cabsado. Ha la isugu naxariisto Ilaahay dartii, dadka ha loogu naxariisto, Ilaahay dartii dadka ha loogu naxariisto. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Waxaan idin leeyahay tasbax calaa khayr.